Somaliland dhinac walba maanta qaran iskaga filan weeyaan. Dadka maaragtaa diinta noogu soo dhuumanaya ee ictiraafkayaga iyo howlahayaga iyo xidhiidhada caalamka aanu la yeelanayno doonaya inay maaragtaa diimeeyaan, waar hanagu soo lugo'ina. Keeyo dowladnimada Allah inoo barakeeyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn oo ay xasuusanayaan oo saddex fariimood xambaarsan. Fariinta koowaad waxa weeye ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la gallay 1991-kii, kelmadda qaaligaa aynu ku qorannay calanka tawxiidka, waxa weeye waa cusboonaysiin. Fariinta labaadna waxa weeye ballantii iyo heshiiskii iyo cahdigii bulshada reer Somaliland ay maalintaa galeen 18-ka Mey ee ah inay dowlad noqdaan, inay madax yeeshaan, qaran madax bannaan inay noqdaan, iyadana tajdiidulcahd in markaa lagu sameeyo ayay 18-ka Mey xuskeedu uu ka dhigan yahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye caalamka iyo dunida inaynu u sheegno inaynu nahay dal muslin ah oo ilbax ah oo diyaar u ah cid walba inuu la macaamilo, cid walba inuu soo dhoweeyo, cid walba inuu la ganacsado, cid walba in diblomaasiyadii ay dhex marto, cidna aanu xasaasiyad aanu ka qabin. Saddexdaa fariimood ayay 18-ka Mey ay xambaarsan tahay. Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, waynu u shukri naqaynaa. Wixii Ilaahay aynu ka dalbannay ee aynu ka doonnay Ilaahay wuu ina siiyey. Innagana waxaa naylooga baahan yahay inaynu wixii ballama aynu gallay, hadday tahay mid innaga dhexdeenna ah iyo hadday tahay mid Ilaahay aynu la gallay, inaynu maaragtaa cusboonaysiinno ayaa naylaga sugayaa, naylooga baahan yahay. Waxaan kelmadayda aan ku soo gebagabaynaya, dee waa laba farxadood weeyaanoo waa 18-kii Mey iyo waxa weeye 10-kii maalmood ee bisha Dilxijo ugu horreeyey ee barakada badnaa ee fadliga badnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyada 10-kaa maalmood baa ugu fadli badan oo ugu khayr badan oo ugu sarreeya. Taana waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ajarkeeda iyo fadligeeda iyo khayrkeeda Ilaahay una siiyo. Ilaahay dalkeenna ha barakeeyo, madaxdeenna Allah ha barakeeyo, madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo talada wanaagsan mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Sidaasaynu leenahay dhammaanteenna waxaynu isku boorinaynaa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo inaynu meel uga soo wada jeesanno sidii aynu u hirgelin lahayn qarankeenna. Kelmadda ugu dambaysa ee gabagabadaana waxay tahay, war Somaliland dhinac walba maanta qaran iskaga filan weeyaan. Dadka maaragtaa diinta noogu soo dhuumanaya ee ictiraafkayaga iyo howlahayaga iyo xidhiidhada caalamka aanu la yeelanayno doonaya inay maaragtaa diimeeyaan, waar hanagu soo lugo'ina ayaanu leenahay. Somaliland dhinac walba way iskaga filan tahay.